Waxaan iskugu nimid musharax Axmed Cabdilaahi, Axmed Cabdilaahi Caaqil Cabdilaahi ayaan iskugu nimid, shaacintiisaan iskugu nimid halkan. Reerku markii uu isla qaatay inta joogta iyo inta maqanba, musharaxu wuxuu u sharaxan yahay halkan uu isla qaatay reerku golaha deegaanka. Golaha baarlamaanku halkaasuu noo yaallaa, golaha baarlamaanku halkaasuu noo yaallaa. Afarta jilib haddaynu nahayna, horta golaha deegaanku wareegtuu noo ah isagu. Golaha baarlamaankuna nin ka dhammaan kara oo aqoonteeda iyo kartideeda iyo aqligeeda iyo hoggaankeeda iyo jiidisteeda la horta loo baahan yahay. Looma baahna mid walba, kumana jiro wareegtada. Wax wareegtada ku jira maaha. Waa weeyaan maanta jilibka keenaya dee isagaa keenaya. Waxa laynoo keenay iyagoo u leh inankii ku habboonaaba keenay dhaqaalihiisa iyo kartidiisa iyo dee kasbashadiisiiba. Inankaa waxaan ku shaacinaynaa inuu maanta reerka uu sharaxay Cabana Cabdalle beelweyntaa ee ilaa Itoobiya ilaa Hargeysa isdaba taalla, musharaxa golaha deegaanka Axmed Cabdilaahi inuu golaha deegaanka ku matalayo horta halkaan ku shaacinaynaa maanta. Golaha baarlamaankana waynu ka fiirsanaynaa, kii waale waanu doonanaana waa laga fiirsanaya. Mid walba qaadan maayo dee ina yaroo xisbiga ku jira koodhan maayo golo baarlamaan baan doonaya. Xagood marinaysaa markaa? Ama jilibkii waxaan reegeeda Cabana waxaan hor socdaa kuwan xisbiga ku jirin, dhaqaalena aanu haysan, ma soconaysaa? Waa maya. Waxaanu samaynay urur dhallinyara, aqoon-yahankii reerka jaamiciyadeed bay ka baxeen, halkaasay u fadhiisteen, wax walba way hufeen, dastuur bay soo saareen, dhanna umay dhaqaajin. Waxba kama jiraan toodana, iyaguna dadku bay ka mid ahaanaya. Wax macna ay keeneen ma jirto maanta qodob lagu xisaabtamaya. Waxaa haddaba la doonayaa, innagu awalba innagaa tasha jirnay, awalba innagaa wada jirnay, miista kumaynaan tultayn jirnay, taladeennii la soo noqonanaa iyo isdabagelkeenni. Kuwa inaga maqanna waa inaga mid. Maanta halkan waxaynu uga sheegaynaa intay naga maqanaya meel dalka joogtay inta dibadda joogta musharaxa reerka oo Axmed Cabdilaahiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.